Dowladda hoose ee degmada Caynabo ayaa samaysay howlgal ballaaran oo ay ku banaanayso kuna hagaajinayso wadada isku xidha gobolada Buuhoodle iyo Saraar. Wadadani oo ay maraan inta badan ay adeegsadaan gaadiidka kala duwan ee dhinaca ganacsiga ee u kala goosha gobolada Togdheer, Saraar iyo Buuhoodle ayaa waxaa gooyey daadad ka soo rogmaday roobkii guga. Maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Cabdixaafid Libax Salaax ayaa warbaahinta uga xog warramay wadadani isku xidha gobolada Buuhoodle iyo Saraar, muhiimadda ay leedahay iyo howlgalkan ay haatan ku hagaajinayaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu joognaa deegaanka u dhexeeya Gobol iyo Habarheshay oo runtii aanu ka bannaynayno waddadii isku xidhaysay gobolka Saraar iyo gobolka Buuhoodle, oo intii roobku raxmaadka bahay daay go'nayd oo dhiidhigii iyo baabuur gashay iyo looga baydhay. Maanta waxaan ugu bushaareynanaa dadweynaha isaga kala gooshay gobolka Saraar iyo gobolka Buuhoodle in waddadii bannaan tahay oo la mari karo. Waxaanan runtii annagoo ah maamulkii dowladda hoose degmada Caynabo mar kasta annagu u taagannahay inaannu hagaajinno waddooyinka sahlaya in bulshadu isu marto oo bulshadu isu socoto, oo dad iyo duunyaba ay meel ay maraan aanu ka dhignay, baabuurtuna si fudud ku mari karayaan, xooluhuna ay si fudud ku mari karayaan. Markaa waxaan idinku baaqayaa dhammaan dadweynaha gobolka isaga kala gooshaa inay maanta si fudud waddadii ku mari karaan oo ay maanta nabdoon tahay. Dadweynaha deegaankan waxaan leeyahay waddadaa wixii maraya ee isaga kala gooshaya labada gobol, ciidanka ammaanka ayaa markay gobolka soo gelayaan shaqadooda ka qabsan doona oo dee security-ga iyo ammaanka sugi doona. Dadweynaha shacabka waxaanu leenahay dadka waddadaa maraya hala nabadgeliyo. Waddadaana waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa in baabuurta ka timaada Xamar iyo koonfur ka timaada ay soo mari doonto oo lagu cashuuri doono kastamka Caynaba lagu cashuuri doono haddii Ilaahay ka dhigo, iyo wixii ka imanaya Buuhoodle hadday jaadkii tahay iyo hadday badeecadaha kala duwan tahay, waxaanu rajayn doonaa inay soo mari doonaan oo dakhligeenu kor u kici doono biidni illaahi alkariim. Ganacsiga iyo socodka bulshadu marnaba siyaasad ma galo. Ganacsiga bulshadu iyo socodka bulshadu marnaba siyaasad ma galo. Shacabka waxaan leeyahay dagaal colaad baa jirta, waa laogyahay. Colaadda jirtaa waxay u dhaxaysaa dee dowladda iyaba u dhaxaysaa nimankaa huwantaa oo dee dowladda gacanta ku haysa. Markaa waxaan idinku baaqayaa dhammaantiin hawsha iyada ah in waddadaasi nabdoon oo nabadgelyo ah oo runtii xasiloon loo maro. Dadweynahana waxaan leeyahay waddada deegaankan martaa way nabdoontaha la soo maro. Waxaanan runtii annagoo ah maamulkii dowladda hoose degmada Caynabo mar kasta annagu u taagannahay inaannu hagaajinno waddooyinka sahlaya in bulshadu isu marto oo bulshadu isu socoto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dowladda hoose way banaysay. Waxaan joognaa meeshii xaan ee baabuurta qaban jirtay, waanu salaxnay baabuurtana, waan haysanay ee dowladda hoose wixba waa hagaajiyey ee degmada Caynabo. Waa mahadsan yahay.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.